Iyadoo magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal uu si habsamiya uga socdo tartanka sarereebka koobka gobolada Somaliland, ayaa waxaa maanta garoonka Xaaji Daahir Stadium fooda istaray ciyaartooyda ku kala ciyaarayay gobolada Maroodi Jeex iyo Hawd, oo ahayd ciyaar aad iyo aad u xiiso badan oo markaasi aad loo sugayey, iyadoo xulalka Hawd iyo Hargeysa ay ahaayeen markoodii afraad ay kulmaan, ayaa waxay soo qorshaysatay gobolkaasi Hawd inay ka badiyaan gobolkaasi Maroodi Jeex. Taageerayaal tiro badan oo markaasi kala taageerayay gobolada Hawd iyo Maroodi Jeex ayaa waxay kasoo jamaadeen caasimada Hargeysa Somaliland, iyagoo markaasi soo buuxdhaafshay garoonka kubadda cagta Xaaji Daahir Stadium ee magaalada Boorama. Saacaddu markay ahayd 2:30 duhurnimo ee Geeska Afrika ayaa waxaa si habsamiya garoonkaasi uga bilaabantay ciyaartii markaasi dhex maraysay gobolada Hawd iyo Maroodi Jeex, iyadoo markaasi labada ciyaartooyba aad arkaysa inay ka muuqato midba midka kale uu doonayo inuu ka badiyo. Jawiga ciyaarta ayaa ahaa mid aada u kulul oo markaasi aad arkaysay inay ciyaartu ay ku dhisnayd weerar iyo weerar celis, balse aad moodaysay in xulka gobolkaasi Hawd ay ka gacan sareeyaan gobolkaasi Maroodi Jeex. Waxaana u suurta gashay haafkii hore ciyaarta in gobolkaasi Hawd uu saddex gool uu ka dhaliyo gobolkaasi Maroodi Jeex. Markii laysku soo noqday haafkii dambe ciyaartoo markaasi maraysay 3-0 lagu leeyahay gobolkaasi Maroodi Jeex, kii dambe ciyaarta gobolkaasi Maroodi Jeex uu la soo galay dardar aada u weyn, iyagoo markaasi suurta gashay in gobolkaasi Hawd ay ka dhaliyaan hal gool, iyagoo markaasi ciyaartu ay ku soo idlaatay 3-1. Gobolada Hawd iyo Maroodi Jeex oo ku wada jira Group A ayaa ah gruubka ugu adag, iyagoo sidoo kalena gruubkaasi ay ku jiraan gobolada Awdal iyo Buuhoodle, iyadoo gruubkaasina uu hogaaminayo gobolka Awdal oo markaasi leh afar dhibcood, halka xulalka Hawd iyo Maroodijeex ay leeyihiin saddex dhibcood. Xulka gobolkaasi Buuhoodle isagoo gruubkaasi ugu hooseeyo ayaa wuxuu leeyahay hal dhibcood. Gruubkan ayaad arkaysa inuu yahay gruub adag oo markaasi lasmari la, balse waxay kala bixi doonaan wareega saddexaad oo markaasi ay dhex mari doonto ciyaaro kala duwan oo adag. Xulka gobolka Awdal ay la ciyaari doonaan xulka gobolkaasi Maroodijeex, halka xulka gobolkaasi Hawd ay foodaystari doonaan xulka gobolkaasi Buuhoodle. Markaasi halkaasi ay kasoo bixi doonaan laba gobol, iyadoo gruubka ee unu yahay gruubka dhimashada. Waa Maxamed Xasan Ismaaciil Shirbere, telefishinka caalamiga ee Star, magaalada Boorama.